Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Best Garden oo ku yaala magaalada Istanbul. Runtii waxaa jiro ganacsiyo kala duwan oo ku yaala wadankan, gaar ahaana kuwoodii aadka iyo aadka u horumaray. Runtii waxaa magaaladan ka jira Hodan Boutique, Hodanis Boutique, oo ah shirkad ay leeyihiin Soomaali, isla markaana qabata adeegyo kala duwan ayaan hadda u socdaa. Runtii shirkadda Hodan Boutique adeegyo kala duwan ayay qabataa. Hadda hoteelka aniga aan deganahay ayaa rabaa inaan kasii ambabaxo oo aan aado halkan ayaan aadi doonaa. Sheekadeeda waxay kasoo bilaabatay hoteelka aan ka deganahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hadda waxaan ku suganahay Hodanis Boutique. Runtii waa goob carwo ah oo dumarka Soomaaliyeed dharka, maxaa la dhahaa, ugu faashiyonsan uguna quruxda badan ay ka helayaan. Runtii saa ujeedid, maadaama carwada ay tahay carwo stylekan quruxda badan aa ujeedaan, waxaa maalgeliyey waa carwada Hodanis Boutique. Carwada say u qurxoon tahay, dhararka aa ka heli kartiin waa ujeediin. Waxay ku taallaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hodanis Boutique waa carwo bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan wax alaal waxay uga baahan yihiin. Runtii sidoo kale waa cargo caalamka oo dhan beesha aad alaab usii galayaa. Hodanis Boutique, carwada dharka dumarka originaalka ah soo saarta. Sidoo kale isla kambaniga Hodan Boutique waxa uu leeyahay cargo caalamka oo dhan alaabta aad uga baahan tahay kuu geenaya, iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan oo aad halkan ka heli doontid. Waxaa ka mid ah sida cosmeticga. Sidoo kale Hodanis Boutique waxaa ku dhex yaala, maxaa la yidhahdaa, salon dumarka Soomaaliyeed lagu qurxinayo. Hadda ayaan gudaha usii galayaa Hodanis Boutique. Sidaa ujeedaanba waa goobtan aad iyo aadka u quruxda badan, kuuna aad kuu soo jiidanaysa. Qaybtan waa qaybta loogu talagalay, maxaa la dhahaa, waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan, shoppingada quruxda badan. Waxaa ujeedaan cabaayado runtii aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Cabaayadahan sidaa ujeedid stylekan waaye. Hodanis Boutique waa productiga ay soo saarto. Waxaa ujeedaa dharkan oo ay wataan, ay sitaan dumarka Soomaalida ah oo aad u qurux badan. Waxaa ujeedaa gudihii ayaa hadda soo galay. Dadka markay imaadaan halkaanay, maxaa la dhahaa, ku nasanayaan. Soo dhaweynta halkaana lagu siin doonaa. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, walaashii oxlam, qaybtan waxaa waaye qaybta, maxaa la dhahaa, cargoga loogu talagalay. Alaabtii cargoga lagu cabirayaa Hodanis Boutique. Dharkan aa arkaysaan waxaa maalgelisay ama suurtogelisay shirkadda Hodan Boutique. Waxaa ila joogta gabar Soomaaliyeed oo halkan ka shaqeysa. Welibana waxay qabataa adeegyada dumarka Soomaalida ay u baahan yihiin. Saa ujeeda backgroundkeeda kaga muuqdaba dharka dumarka. Walaashay, hay, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalo. Waxaan haynaa dharka qeybihiisa kala duwan, haddii ahaa lahayd cabaayado, haddii ahaa lahayd dhisayno kala duwan, qofka hadduu keysanayo waxaas oo dhan diyaar waaye. Qaybta shoppingha haddii la dhahane waa haynaa ayakane. Marka kusoo dhawaada ayaa leeyahay.
Qaybta shoppingada qaybtee ka mid ah?
Walaahi kareemada, cuudadka haddii la dhaho, wax badan aa haynaa. Dharka haddaad dalbanaysiin waa la talayaa, waana la dirayaa, gaargoogii wax dhan waa haynaa.
Dadka dibadda jooga ee u baahan dhar caalami ah, Hodan Boutique ayaa adeegaas idin qabanayso. Dharka nooca ay soo sheegayaan hadda, tusaale ahaan dharkan quruxda badan aa ujeedaan, Hodan Boutique ayaa suurtagelisay. Sidaan oo kale loo diyaarinaya. Marka loo diyaariyo, cargogiis ayaa loo saaraya. Cabaayadaha sidaan u qurxon yihiin. Kuwan waa sample. Waxaa waaye sample waaye, waana dalabaad. Shaqada ugu weyn la qabto waa dalab. Dalab maadaama shaqada ugu weyn ay tahay, dadkii inay imaan karaan oo ay dalban karaan adeegyada ay u baahan yihiin Hodan Boutique. Gabadhana idinku soo dhaweyneysa. Balanteena waa.
Hodan.
U dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontics, oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteenna isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.